Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ee magaalada Mombasa ayaa xiray saddex eedeysano oo lagu tuhunsan yahay falal argagixiso oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoobayeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyay Maxamed Shandi Esen iyo Mustaf Cabdi Saciid iyo Maxamed Cabdulaahi in looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xubinna ka yihiin ururo argagixiso, waxaana ay kasoo kala jeedaan xubnaha Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Masar. Sida lagu sheegay warbixin sirdoon, Master Shandi iyo Master Saciidi ayaa lagu baadigoobayay Masar iyo Soomaaliya, iyadoo dembiyada loo haystana aan la shaacin. Master Shandi oo Masaari ah ayaa labada kalena oo Kenyaan iyo Soomaali ay yihiin ayaa booliisku waxa ay sheegeen inay hadda gacanta ugu jiraan. Saddexdan ayaa Khamiistii lasoo taagay maxkamadda Mombasa, halkaas oo saraakiisha la dagaalanka argagixisada ay ka codsadeen in loo ogolaado in xabsiga ay ku hayaan muddo 15 maalmood ah si baaritaankooda loo dhammaystiro. Qoraal maxkamadda la hor keenay ayaa Master Jeff Otana oo ka tirsan sirdoonka Kenya wuxuu ku sheegay in saddexda qof la xiray loona xiray falal ay ka tirsan yihiin falal ah inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamad loo horkeeni doono.